Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kugu soo dhaweynayaa xarunta Baafo. Waxaa jira riboore aad u fara badan oo la diyaariyo muhiim ah, inta badanna shirkadaha ay aad ugu baahan yihiin. Ribooradaas waxaa ka mid ah midka maanta aan rabno si yaroo kooban inaan uga hadalno oo loo yaqaano income statement. Mararka qaarkood waxaa loogu yeeraa profit and loss, mararka qaarkoodna waxaa maqlaysaa statement of operations. Haddaba income statementiga waa warbixinta lagu ogaanayo shirkadda waxa ay faa'iiday amba ay khasaartay, oo wuxuu ka hadlayaa wixii dakhli shirkadda soo galay, wixii qarashaad shirkadda ay gashay. Haddii markaas faa'iide ay jirtana faa'iidada ayaa lasoo saaraya, haddii markaas la khasaarana khasaarada ayaa la sheegaya. Mararka qaarkood waxaa dhici karto dakhliga shirkadda soo galay iyo qarashaadka ay gashay in ay isla ekaadaan ee meeshaas ay soo baxdo break even wax loo yaqaano, oo uusan jirin wax la faa'iidayo amba wax la khasaarayo. Laakiin inta badan taas ma dhacdo. Waxa keliya la arkaa waxay tahay sida badan in amba wax la faa'iido amba wax la khasaaro. Waxaan aaminsanahay in qof walbaba ama dadkasi ay u badan yihiin riboorkan ay fikrad ay ka haystaan amba qaabka loo diyaariyo. Bal waxaa rabaa marka hore inaan qaabka loo diyaariyo ku tuso, kadibna aan u wareego qeyb yar oo muhiim ah oo laga yaabo inaadan horey u maqlin. Waxaan haysanaa iibka aan sameynay, waxayna gaaraysaa $15,000. Qarashaadkii la galay ayaa la isku wadageeyey, waxay noqotay $9,000. Waxaan rabnaa inaan meeshaan soo saarno in wax la faa'iiday amba in wax la khasaaray. Waxaan dareemaynaa in iibkeena uu ka badan yahay qarashaadkii aan galnay. Meeshaasna waxaan filaynaa in faa'iido ay imaanayso. Waxaana ku xisaabinaynaa in iibkeenii aan sameynay oo $15,000 oo gaaraya inaan ka goyno qarashaadkii la galay. Meeshaas waxaa kasoo baxayo in faa'iidada shirkadda ay gaarayso $6,000. Waxay noqon kartaa bil, waxay noqon kartaa saddex saddex bilood, lix lix bilood, sanad, wixii la rabo ayaa loo xisaabi karaa. Laakiin inta badan waxaa la xisaabiyaa bilbil. Marka waxaan kasoo qaadaynaa inay tahay bishaan shirkadda waxay faa'iiday inay gaarayso $6,000. Dabcan markii la fiiriyo shirkadaha qaar waa lacag aad u fara badan, shirkadaha qaarna markii loo fiiriyo waxaa laga yaabaa inaysan ahayn ba lacag la sheegi karo. Bal waxaan rabnaa inaan qaab kale aan u dhigno oo aan meeshan lacag ahaan aan usoo saarayno aan u wareejino boqolley ahaan. Mararka qaarkood percentageka ayaa wuxuu ka fiican yahay in lacag ahaan loo arko. Percentageka wuxuu sahlayaa in boqolkiiba inta ay tahay wax walbaba si caadi ah in loo arko. Marka nidaamyada loo sameeya percentageska aad ayuu u badan yahay, laakiin waxaan iska isticmaalaynaa mid ka mid ah nidaamyadaas la isticmaalo oo ah in aan saleskeena amba iibkeena aan u qaybino saleska, expensega iyo weliba net incomeka. Marka waxaan ku qoraynaa formula yar oo kooban. Waxaan ka bilaabayaa equal, kadibna waxaan leeyahay saleskeyga ayaan waxaan rabaa inaan u qaybiyo isla saleska. Hooseeyaha wuxuu noqonayaa saleska 15,000. Waxaana rabaa formuladan hoos inaan usoo koobiyeeyo. Waxaan ku qasbanahay godkan dambe oo H9 in aan jiho walba aan ka xiro. Waxaan taabanayaa F4 si aan uga xiro jiho walbo. Barnaamijkan Excelka markaa isticmaalaysid, calaamada dollar signka ayaa wuxuu hordhigayaa columnka iyo rowga. Columnka waxaa matalaya xarafka H, rowgana waxaa matalaya nambarka 9. Intaa wax ka dambeeyo control enter ayaan taabanayaa si jawaabta meesha uga soo baxday isla markaasna ay u taagnaato. Waxaan usoo dhaweynayaa muuskeyga godka qeybta hoose. Markuu calaamada isku bedelo plus, dhinaca bidixda ayaan qabanayaa, hoose ayaan ujeedaya. Taas macnaheed waxay noqonaysaa formuladii meeshaan aan geliyey inaan godadkan kale aan kusoo koobiyanayo. Meeshaan waxaa imaanayso isbedel, wuxuuna noqonayaa percentage ayuu imaanayaa. Haddii aan marka sharaxaad yaroo kooban aan kaa siiyo saleskeena, bacdama 15,000 15,000 aan u qaybino, 100% ayay noqonaysaa. Saleskan ina soo galay sida caadiga ah laba meel ayuu kala aadayaa. Qayb ka mida wuxuu aadayaa expensiyadii, oo expensiyadii ayaan ku bixinaynaa, ku dabaraynaa. Wixii expensiyada kasoo haraana wuxuu noqonayaa faa'iidada shirkadda ay helayso. Marka saleskii oo 100% ahay laba meel ayuu kala aaday. Qayb ka mida waxay aaday expensiyada. Marka expensiyada 60% wixii aan iibinay ayaan ku bixinay. Waxaa meeshan ka haraya 40. Afartankaasna si toosa wuxuu u aadayaa net incomeka amba faa'iidadii ayuu noqonaysaa, oo dadkii shirkadii soo maalgashtay ayaa heli doono. Si kale haddii aan kugu dhigo, $1 ka mid ah oo shirkadda soo galo iib ahaan ay ku samayso, 60 senti waxay si toos ah uu aadayaa qarashaadka, oo qarashaadka ayaa lagu bixinayaa. Inta kasoo horto 40-ka sentina wuxuu si toos u aadayaa net incomeka amba faa'iidada ayuu ku darsoomayaa. Qaab kaloo saddexaad haddii aan kugu dhigo, $100 kastoo na soo galo oo iib ahaan aan u iibino oo dakhli ahaan inoo soo galo, $60 waxaan ku bixinaynaa qarashaadka, Wixii ka hara oo 40 dollarna waxay noo noqonaysaa faa'iidada shirkadda ay heshay ayuu noqonayaa. Xarunta Baafo waa xarun ku diyaarisay koorsooyin kala duwan oo qiimo badan leh. Haddii aad joogtid magaalada Muqdisho, waxaa noogu imaanaysaa xarunteena ku taal Suuq Bakaara, masaajidkan Abu Horeyr agtiisa daba ku yaalo, loo yaqaano Bacdo Plaza. Halkaas ayaan waxaan kugu siinaynaa koorsooyinka aan ku bixino galaas ahaan. Haddii aadan joogin Xamar oo gobolada waddanka aad joogtid, waxaa la soo xiriiraysaa nambarka hortaada ka muuqdo, amba si toosaa noo soo wacaysaa, amba WhatsAppkiisa ayaa nagala soo xiriiraysaa si aan warbixinta online-ka aan kuula wadaagno, isla markaasna haddii aad ku qanacdid aan kuugu bilaabno koorsooyinkan online-ka ah. Aadeeda umahadsantahay.